Waa iga tagtay. Annagii baa dhibanoo horta ninkii raadinayna. Ninkii odayaa maanta duhurkiiba wuxuu yidhi anigu Puntland ku noqon maayo, waxaan cimradii baan aadayaa, dabadeedna Xamar baan ku soo noqonayaa. Iyadoo halkaa laga duulayo odaygii uu fashilmay, deegaankii Puntland wax uga horrayn, ciidankii gadoodsan yaho uu ka baqaayo inay ku debridaan, aqoon-yahanadii meel ka sugayaan, isimadii meel ka sugayaan, lacagtii ka dhammaatay. Waa xaalkiisii wuxuu noqday degmada Hodan iyo cimradii buu noqday. Deegaankii dhammaa oo loo doortay ninkii gacan kuma hayo. Annagii marka teer iyo lixdii markibnimo magaaladii Muqdisho aanu wareegay, waxba meelaha kan wax soo degay maaragta, waa sidii saddex ratikaa diboodeen oo midikoor leeyahay oo kale. War meelahan odaygii daniyaha ma ku arag? Alla yidha hal gabaraa waxay nagu tiri qof isagoo eeg baan markabkii meelahan ku arkay. Xilligaa weli yaalaanka horta waa baafinaynaa garaad. Intaa horta waxaan kaa dhahayaa, annagii baa horta baafin ku jirna oo fashilkaasaa dhacay oo ninkii meeluu ku noqdo ma hayo. Nimankaas Hawiyo aan tolka nahay baan dhahayaa, war gabar siiya miyara ayo meelahan guri adigu qol ridbanaanana waa u kiraynaya haddaan arko, xilkana iska casil baan dhahaya. Niyow intaa markii laga yimaado, waxaa nasiib darraa sideedaba Waqooyi Bari waxay awal ku fiicnayd bay caawa ku xumaatay. 2 sano iyo 8 bilood nimankan looma jawaabin, fashilkaa looma jawaabin. Caawa wasaaraddii arrimaha gudaha waxay u jawaabtay wasaaraddii kaleo arrimaha gudaha. Inay ka aamustaa la rabay. Qofku hadduu hadlo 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 oo la yeso oo loo jawaabi waayo, labay mid noqotaa: inuu ficil sameeyo iyo inuu iska aamuso. Nimankan xaaladoodu aamus bay ahayd. Caawa sheer awd baa loo sameeyey. Ilaa Deni intuu libaaxar ka keeno wiilal Xudun kuma dagaalamayo iyo ma ogtahay Taleex iyo degmada Laascaano iyo Buuhoodle toonna, ma ogtahay. Waxa kanu waa ii dheh bay ahayd, arrin iska waaliyahayd. Nimanka Waqooyi Bari hawshii Farmaajo kale ay awal keeneen si fiican soo layma maqlo horta.
Aadow weyn, aadow weyn, sida.
Niyo awal hawshii Farmaajo kale ahaydeeno cid uma jawaabi jirin, looma jawaabi jirin. Waxay ka soo bilaabatay teeriya ayaantii tartankii cayaaraha, sanadkii labaad bay maraysaa. Agaasimaha la magacaabay lagama jawaabo. Meel heblaan ceel ka qodaynaa bay dhahaan, lagama jawaabo. Biyaan dhaaminaynaa, lagama jawaabo. Kubaddii cagtay waxay dheheen annagaa cayaarayno. Washington meel la yidhaahdo Garowga duleedkeeda ku taalo, beelweynta sharafta loo Jareer Weyne degan tahay baa 21 wiil laga soo ururiyey. Waxaa la yidhi Dhulbahantay matalaya. Ma Jareer Weyne iyo Dhulbahanta ha isku eg baa garoonkii kuwii ku jiray baaba yaaba. Intaa marna lagama jawaabin. Hal wasaarad iyo xukuumadda Waqooyi Bari hal kelma kama oran. Caawa sheer awd baa samayseen, ikaar baa qabtaa idinkana dhiyo fudaydkaanu ma aqaan meeluu ka yimiye, waa deganaan jidheene. Caaw waa loo jawaabay, waxaa la yidhi xuduudihiina ku ekaada.
Haye, adkaatay.
Hadda waxaan ku leeyahay nefis bay mareen, sawir baa lala galay. Alla annaga, alla annaga, caawa waa naloo jawaabay. Niyow taa horta waxaan anigu qabaa in laga aamuso. Ninkaa igu horreeyaa wuxuu yidhi Deni inuu wax isku laayuu rabaa. War meeshaan Harti islaynayaana ma jiraan. Denina wixii afkiisa kusoo dhacaa sida qof gabanoo may qaadanayo waa oranayaa. Xamar buu awal wuxuu yidhi filla Wardhiigley. Xasan buu wuxuu ku sheegay madaxweynihii qaranka maaha, waa oday Abgaal. Maanta waa kaa jooga. Taasu saasoo kaley ku damaynaysaa. Xudun ma jirto buu ku leeyahay, Taleex ma jidho. Berrina Hartigu meeshoodii waa wada daaqayaan. Ciidan intuu isagu keeno u dagaalamana saaka ma helaayo. Annaguna ka yeeli mayno, reerkooduna ka yeeli maayaan. Taa horta intaasaan kaga gudbaa. Niyow midda kale oo siyaasadda garaad, horta ninkan wuu fashilmay dee. Madoobe waa faa'iido, kaarkiisii waa marsaday. Xasanna waa faa'iiday oo sawirkii waa la galay, filladana waa geeyey. Laakiin way Deni muxuu faa'iiday? Wax alla abuurtay uu faa'iido ma jiro. Sidaa uu caawa dadka uga dhuumanayo.
Xaaji Gurxan oo kor kaalay, haye.
Waaba inkiray hadda, ma ogeed adigu madaxweynaha Puntland isagoo caawa waa dhuumanaya, Puntland ba lagu soo kari maayo, ma garatay?
Haye.
Yow marka annaga baadidoon baanu nahay, hawl baa noo taalla. Xilligaasaan anigu caagad iyo biyo qaadanayaa. Arrintaas sheer awdka laysu sameeyey.
Wallahi waad naga qoslisay, haye.
Yaan laysugu
Wallahi dadkii waaba dhiban yihiin be, qofkii isagoo sooman hadduu wax raadiyo waa mushkilada, haye.
Weliba Soomaali weyn waxaanu ka codsanaynaa in nala ku caawiyo baafin. Baadidu hadday halowda waa la isla dooni jiray, dhaqanka Soomaaliyeed baasa ahaa, ma ogtahay?
Dadkii reer Puntlandna waxaan leeyahay naga warsuga.
Ninka hadda ma Habar Gidir buu dhex degay, Hodan baa ka sheekanaysaa.
Naga bala aragnay dulkaas.
Habar Gidir baa.
Wareer midlag waaba intixaamay, haye.
Yow, marka meel annagu marka garaad baadidoon baanu ku jirnaa, xilligii aanu wax soo helno annagaa tahay.
Warkaalay, su'aal baan ku weydiinayaa. Baafin ma u qori karaa marka aniga hadda ma halka ma laga baafin karaa sharciyan si dastuuriyan qaynuun?
Waa la Inaad nin tolaa tahay, annagii baa dhiban nala baafin.
Weliba boqorku arba sheekada Hobyo noqotaaba hadduu Hodan degay halkaa khatarteeda leedahay. Bal Cabdinaasir siiya dee, baasha waa isu jeebisaan.
Waa siinaynaa, waa siinaynaa, wallahi way adkaatay taniye. Daaya ha dhameeye bal.
Marka anigu waxaan kusoo gabagabaynayaa, annagu hawl baa noo taallo, aniga yarka hadda Cabdullaahi iyo waxaan u malaynayaa dad hawli noo taallaanu nahay, baafintaasna nagula qayb qaata. Aad baana u mahadsantihiin, waa idinla joogayaa inoo daadiiya barnaamijka.
Waayahay, laandheere laandheere dhalay, waayahay. Horta bal ii kaaja, Cabdinaasir waa ku siinayaa awowe iyo Cabdikaafi, labadiina waa isu keen xijinayaa. Faahiyo ma joogtaa?
Anigu waan joogaaye, waan dhegeysanayaaye.
Waayahay, ii joog.
Nimankaa dhalinyarta siiba caadi waan joogaa.
Waayahay, ii joog. Waayahay, bal soo dhawow. Cabdinaasir aan ku hormariyo, mise Cabdikaafi waa kaa hormariyaa. Cabdinaasir aad ku xigtid. Cabdikaafi, waxaan rabaa qodobo badan inaad dul istaagtid. Baash xasaasi weeyaan. Sida Cabdinaasirow waa adkaa.
War horta Suldaan, Ilaahay baa ina dilaya. Horta ninkaa Koorageel waa shactiroole, waa shactiroole.
Maya, waa xaqi, waa nin runta ka hadla dhe, hadalkaan la gaban.
Haa, waxaa meeraha laga diirayaa jiic maroorsamay. Koorageel waa jiic maroorsamay waa horta
Dee maya, ninka ha caayino, ninka ha abaarine, ila ninku wuxuu ka hadlay fikirkiisa iyo ra'yigiisa.
Ninkaas horta
Awow, aduu maxaa duulaanka ugu qaadi?
Maya.
Maya, waxaa samaysaa hal kelma dhaho, waxaa mayrax laga diirayaa jiic maroorsamo, mujtamac oo dhan baa waxaa ku dhacay madax wareerka. Anigu marka
Adkaatay, adkaatay. Abwaan baaba isku raadsan, war bal abwaankaa isku raadsan.
Waa jiic maroorsamay marka.
Hadda marka fiiri, marka jiici mujtamac oo dhan baa waxa ku dhacay madax wareerka, jiica maroorsamay waxa mayrax ka daya ayaa ka liita baa gabaygu noqonaya.
Waa abwaan, bal gabayga ha furin, bal gabayga ha furin, waa codsi abwaan. Gabay kale siida, bal waa halisa gabaygaasi.
Horta waa jiic, reer bari waxay dhahaan jiic maroorsamay, jiic maroorsamay nin yiri meerax baan ka diiraya.
Ninka wax ka dayay baa ka sii daran. Iyo gabaygaasi inuu furmo miyaadan ka baqayn, Cabdinaasir ow?
Ma haba furmee dee, dadkii gabaygaan u dhashay anigu waa aniga weeshay, waa Cali Afiire iyo Aw Muuse iyo Gooni Cabdi Xaaji iyo raggii maaragtay gabayada dee dhildhili jiray, dhulka dhigi jiray. Marka taa layga cabsan maayo, ii kaadiya. Horta niyow, ninkaas waa nin shactirola ah, waa jiic maroorsamay, u jawaabi mayno.
Warikaadi cashuurow, aan ku soo celiyo landheere. Waxaa saarnaa faahiyo dhacaye, aan ku soo celiyo. Cashuur ma jooga awow? Waa kaaga baxaya halkaa. Cashuuro waa kugu soo bedelayaa landheere, wax yar ii joog. Faahiyo saaran baa khad ku tuure. Mee faahiyo mee?
Horta Horta doodaani caawa anigu waan ogahayo ilaa ay soo galaan Xaaji iyo Maxamed Darwiish iyo ninkii la dhihi jiray mahmaahyaha xumaa oo Abwaan Turumbe iyo Dhamma iyo
Siida. Dhamma iyo waa imaanayaan, waa imaanayaan, ha sugi waayin. Baashu way adkaatay maanta, xaaladdu meesha maraysee.
Qolyihii boorsooyinka habaaran waxay ku jiraan oo qaribnaa ilaa is baashu soo galaan laba dhinacba ka harfiyaan. Horta baashu degi mayso meesha caawa ee hadaafinaysana waa ujeedaa. Horta Raadwan le magacuu wadayaa garanaya, magaca Raadwan le wato, magaca halaaga waa Warsangeligu. Waxaan la yaabay markay wax falanqaynayaan.
Leefleef.
Niyo waxaan isiri
Awow, ma leefleefkii naga daysi.
Maya, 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 waxaan ka wadaa maya, maya, dee doodaan ku jiraaye.
War odaygu inay cidlo tahay buu arkay daa.
Waxaan isiri niyo Ma de horta u kaadiya dee bahasha.
May Dhashiikaaba joogeen, dhashiikaa soo qabtaye.
Horta bal u kaadiya. Horta fiiriya, waxaan isiri hadda qaabka markaa caawa akhrinaysay maaragtay, dhulkayga ha ka baxaan, Puntland ha ka baxda dhulkayaga, waan yaabay. Waxaan nin Warsangeligu ma shactireynayaan, ma raadwalayaalbaa ya yani waxaan niyo weligiin ma ogtahay waa ku ciyaartaan qoladan afarta magaalo uu maanta Xasan Sheikh soo qoray. Maanta Xasan Sheikh wuxuu soo qoray afar magaalaanu doorashada ka qabanaa dhulka Daaroodka, afar magaalo keliya. Wuu tunjileecsaday, meel kale kama qaban karo Daarood leeyahay buu yidhi. Afar magaalo Daarood leeyahay baan ka qabanana. Markaas wuxuu yidhi Xudun, Taleex, Laascaano iyo Buuhoodle. Wallahi maanta soo qoray. Inta kale raaligelin baan ka bixinaya, dhulka Daarood kama qaban karo.
Ma aragtaa? Ma jeedaa? Waxaa la yidhi islaamaha shiro waxay yidhahdeen nabahalkani waa na galay, waddu naga helaya, seen yeelna seydhangod buu naga helay, bahalka lama celin karo. Marka afartaa magaalo Xasan Sheikh ma garanayo. Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raaji'uun. War afartan magaalo Xasan Sheikh muxuu ku arkay? Wuu iska galay ila magaalooyin furan bay ahayn miya? Wuxuu yidhi afartan magaalaan ka qabanayaa. Dhulkii kale uu shalay soo qoray oo uu yidhi dhulka nimanka la yidhahdo Warsangeli iyo dhulka nimanka la yidhaahdo Leelkase iyo baan ka qabanaya, wuu shalay soo qoray. Maanta waxay yidhahaan raalli ahaada, waanu gefinay, naga raalli ahaada. Oo waxa haddaan lagu adkaysan karin maxaa horta? Bal taa laftigeedu waa arrin la yaab loo maanta soo baxday. Annagu ma oran ka saara, iyagii baa yidhaha laga saaro. Qoladii Xasan oo guddigii federaalka oo doorashada meel kasta ku jirtaa. Waa arrin runta u baahan falanqayn oo caawa in laga hadlo sida warqaddaan u akhriseen in laga akhriyo. Marka horta warqaddaan akhriseen oo qolkan Warsangeli laga akhriyey waxay iila muuqataa Ilaahay baa i dilaya. Habeenna waa adduun, habeenna waa aakhiro. Habeenkaa la joogana maqrib baan soo afuray oo soo tukaday. Waxa wada inaynu runta sheegno. Yaa Ilaahay ma jecla kaadibiinta, ma jecla, laakiin wuxuu jecel yahay sadiiqiinta, kuwa runta jecel buu Ilahay jecel yahay. Walaalayaalow, Warsangeligu ma dadka ma qoladan ay ku ciyaarayaan afarta magaalada Xasan Sheekh iska galay? Way daloolaan, waa galay Xasan Sheekh, wuu iska galay meel dalasho waa la gelayaa de. Ma afarta magaalo dalasho oo wax ka ceshada waayey isagoo Maxaas iyo Moqokore ma geynayo buu yidhi, ma geyn karo yidhi. Wuxuu yidhi Maxaas iyo Moqokore iyo Miir Tuugo iyo ma geynayo buu yidhi. War Sheekh iyo ma geyn karo buu yidhi, awood ma lihi. Wiilal yaryar oo Mahad Karatee oo Mahad Salaad in adeerkii laxmiya uu haysto baa yidhi ma imaanaysid, tuugtug dhalay baa tahay ayaa haysta buu yidhi. Laakiin waxaan geenayaa bay afar magaalo oo daldaloola sidii bahalka gabdhaha iska gelaya, wax laska gelaya yaa la iska huluulinaya baan huluulinayaa bay. Waa amar dhacay, amar dhacay waa. Horta taasaa falanqa u baahan. Ragga magaalooyinkoodii daloolka noqday la iska gelaya oo balaayo ka iska gelaya.
Haddee awow waa caytamaysaaye, meesha cay laguma haye.
Ayaa ma falanqadaynu ka hadlayna, ma falanqadaynu ka hadlayna.
Cayda jooji. Maya dee Waxaan maya falanqa maaha, cayda jooji. Haddii kale mayg baa sallaxayaa, tunkaa lagu qabanaya, hadhowdiina sidiinni baa u cararaysaa.
xooga ma de xoogaa cusba Ma de cusbalaan ma dhishikay baa jooga, kuwi waxaa jooga, waa la jooga cawal badan yahay u kaadiya.
May dee cayda Cayda inaga daayo, topic baynu meesha ku haynaaye.
Ma xoogaa yaroo falanqaa waa la iska baahaya.
Inaa caytantaan ma ahaane, ma kaftami kartaan miyaa idinku awow?
Ma xoogaa dee cusbo waa loo baahaya u kaadiya.
Teeda kale teeda kale miyaan dani awow idinka waanin oo 10 jeer idinku oran warniyo cay iguma matashaan, miyuuna idinku oran?
Horta Bal horta u kaadiya aan dhamaynay dee.
Yo, jawaab bay leedahay dee, waxay odhan karaan iyagana aan boosaasaan gelinaynaa, ma fahamtay?
Daa daa daaya daaya daaya
Ha u daa, u daa.
Waayahay siida maya de hadhow wuu oranayaa qolkii baa nalagu caayay
Bal horta
Dee qofkii Waqooyi Bari u hadlaya
dadkan.
War naga daa
waxaa la rabaa dee inuu
Just a minute, what I say minute gareeya oo qodobaysta si aad hadhowda uga jawaabtaan, reference ha idin noqdo. Horta ma taas waxaan leeyahay Xasan Sheekh afartaa magaalo uu sheegay muxuu ugu koobay? Waqooyi Bari dhul kale ma jiraan miya? Mise intii kale dad buu uga cabsaday? Waay wadnaa diiday miya? Yaa iiga jawaabi kara waay afartii magaalooyinkii shalay lagu soo qoray maxaa looga noqday? Waay magaalooyinka Waqooyi Bari sheeganaysay looga noqday? Arrin kalaan idin weydiinaya oo fudud. Kole Warsangeli waa iska raadwalnayaal, way ku ciyaarayaan qolyahan afarta magaalo oo daldaloola bay ku ciyaarayaan oo banqiyaamayaasha ah, banqiyaamayaashaas kaga ciyaaraan kubad. Meel ay intay Warsangeligu caajiseen bay meelay waayadan dahab iyo waxbay qodanayeen oo lugihii baa curqay, meel ay ku ciyaaraan bay raadinayaan. Marka banqiyaamaya waxba heladho kubadda iska ciyaaraya yaa dad waalwaalana way helo lala ciyaaraya mugti. Marka waaba yani lugihii baa curuq baa ka galay. Waxaan jira meel ay ku ciyaaraan bay raadinayaan. Anyway, aniga su'aal muhiim ay taala, actually labo. Mid waxa weeye
Awowe, isimadaaduna miyay cayaarayeen markii Laascaanood yimaadeen?
mid Maya, majabaxsi bay u yimaadeen iyo hilibgeel iyo dhulkayga geel lagama hilibgeelka lagama hela, hilibgeel bay soo raadsadeen.
Wal soco, ku soco.
Hadda ka hor buu nagu yidhi madaxweynaha meeshaas waqooyi ee Makhaatimo baa yidhi hartigu hilib bay iisoo raadsadeen. Wallahi alcadiim, nin weliba haddaan anagu ka soo sheegi lahayn, nin Warsangeli oo Xamar ugu tegey baa yidhi iyadoo Wallahi been sheegina.
Awow horta awow u eeg day taa ma eeg. Maya da eeg taa isimku hadalku yiri waxbaa ka jiray, li'anna iminka haddaad qof Dhulbahantay iyo adigu wada kaftataan awow, marka ugu horreysa waxaa la soo hadda kahor baan Laascaanood ka dagaalamay, hadda kahor baan waxiray.
Hadda waynu wada tagnay, u kaadi, kulligan waa tagnay hadda.
Eeg de iikaadii Eeg eeg ila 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 eeg day eeg, 3 bilood iyadoo la dagaalamaya Laascaanood timi.
Isaguna harti buu yidhi u kaadi.
Dagaalka xabadda maalintii ugu horreysay dhacday, maalintii ku xigtayna Warsangeli waa tagay. Miyaa weli Warsangeli ka maqashay? Laascaanood baan saa yeelay, waa imi, hubbaan keenay, sabaayad baan keenay. Maxaa adiga goonni kaaga dhigay haddana waxaagu hilib ahayn? Ilaa 3 bilood dagaal socday oo laysku baaba'ay oo laysku riiqday oo xaaladdu xumaatay baa timiye. Maxaa adiga kugu koobay haddayna hilibku dhab ahayn?
Horta idin Wallahi waa su'aal fiican.
Maalin walba inaad tirahdee.
Idinku horta wax badan baad hilib ka cunteen oo dee idinkii waaba idinkii intaad ka adkaateen geela badan ka dhacay oo carruurtoodii looda raacsay, loo jir ula baxay oo gumaystay oo geel hilib geel waa ka dheregteen.
Ma Dhulbahanta geel laga dhacay?
Annaga hilib
Ii kaadi, ma Dhulbahanta geel laga dhacay?
Dee horta balowgaadi waxay aad jawaasha ka jawaabay.
Maya, dee wixii inaan ogaanaan rabnaa.
Marka idinku Dee horta mayukaadi
Waxa ka hadlisida maya, cidda geela laga dhacay ma Dhulbahanta?
Hadda iyaga dee horta ma inukaadi baash adigu ba adiga waa eeg adiga.
Cabdinaasir inta ku weydiiyo. Cabdinaasir.
Wadda inaan kaga baxay horta aan dhameeyo.
Maya, dee Hagarow, waa kusoo hordhigayaa oo kusoo meel xun baad ka xidhaysaa, waa ogahay.
Marka lagula hadlo maxaad la cabaadaa?
Baasha meegii meegii waqtiguna dhex mari jiray baa la gaadhay.
Daa daa waa Haa, iikaadii Hagarow, meel xun baad ka xidhaysaa.
Aan dhameeye.
Sii daa Cabdinaasir oo Dhulbahante ummadoo dhan baa ficta mooaye.
Horta baan dhamay qoladan
Dhulbahanta isaga dadka xoogi jiray, cidina weligeed lama xoogina. Sii daa.
Anagu ficto baan ahay. Dadkii carruurtoodana lo'da raacsaday, xoolahoodana dhacay, ha raadsadeen, way garanayaan. Anyway, anigu waxaan isleeyahay anagu waa run. Horta idinku hilibkooda waa ka dheragteen oo waaba idinkii intaad jabiseen macalaa carruurtoodii baad xoolaha raacsateen oo xoolahoodiina waad cunteen. Marka idinka hilib idinkuma yara, maxaaba hilib ka raanaysaa? Annaga hal mar oo sayidkiiyo meel wax ku ururiyey aanu ka dhacnay baanu kalluunkii kaga nasanay. Maxaa la dhihi jiray horta geeli muxuu ahaa? Miinale 40,000 buu ahaa. Marka 40kii sano markay dhammaatay baa 40kii kun, kun kasta 1000 neef baa la qali jiray. 40kii kun 40 sana nagu soo moodnay. 62dii xornimadii kadib bay naga dhamaadeen geeli Dhulbaanta. Marka waagaasaan waagaa xooga geelaanu kalluunkii kaga nasanay.
Walaalkay Dhulbahantow, maxaa iila dhalan weyday markaan ahaydna? Ma fictan baa ahayd? Maxaa ku ogey Dhulbahanta ugu yeedhsanay, ugu yeedhanaysa?
Baa horta bal Maxamed BH, madaxweyne BH u kaadi. Adigu Dhulbahanta ma meydba?
Waay, ku soco.
Fiiri meydka loo laqimaa.
Maya, dee waa Anigu wixii siyaalo ku dhex marsan karaa xanaaqin.
Ay ay
Markii aan ahayd walaalkay Dhulbahantow, ma tabar iyo awood baa ka ogay?
maya
Ma fictan baa ahayd? Maxaa ugu yeedhanaysa? Waa su'aal.
Maya de adigu Abtiyaasha, adigu abtiyaasha ma xasuusinaysaa wax kasta adigu?
Waaya, ku soco.
Iyagu ma meydba? Meydka qofka markuu meydayo ayaa waxa loo laqaa.
Maya, wallahi hadalkayga qaadanaya. Soo kufi, soo uruuri, soo uruuri, waayahay.
Maya, reerka waad yaasiimaysaa, yaasiin baa u akhrinaysaa, inay dhimanayaan baa la moodaa. Wax kasta waa xasuusinaysaa. Reer dhimanaya baa moodaa Dhulbahantu inay yihiinoo loo yaasiimayo. U yaasiin ay dhun yeeriyeen. Haddii afar magaalo layska gelgelayo oo ay leeyihiin dhulkii kaloo Daaroodka dhan, Xasan Wabeer wuxuu yidhi meelaan galo male, laakiin afartaa magaalo duldalolaan gelaya. Marka in hadda loo yaasimana way keeneen. War aniga hal su'aal baan uga tegayaa golahan oo aan rabaa in la iga jawaabo. Su'aal waa tii hore oo iga jawaabo oo ahayd maxaa afartan magaalo keliya warqadda loogu soo qoray meesha raaligelina looga bixiyey. Su-aasha labaad waxay tahay
Caafiyow, dee garaad wax yar isug dee, marka qof banaanaadaan soo qabanaya.
waxaan Ma anaa u degaya, anaa u degaya, anaa u degaya
Mama ha cararin, ha cararin dee, intaa caytatid waa carartaa.
Anaa degaya, aniga igu soo
Ha cararin.
Anaa degaye, anaa degay, soo qaba saaxiib.
bedelo.
Anaa
Anaa degaya oo hawl leh.
War ma dee raadwan loo hadegin adigu, raadwan loo hadegin, dadka ayaa kala celinaya.
Waa soo noqonaya, Hawl baan leeyahay, hawl baan leeyahay.
Okay, Raadwan haddaa hawl leedahay joog. Faahiyow, soo laabo, dhib male. Faahiyow, soo laabo, soo laabo, soo laabo. Siida Cabdinaasir.
Dadkii miirka raadwanlihii miyirka qaban hadduu tegay, dadka hadhow ayaa kala celinaya. BH waa naga abtiga.
Caafi Caafi waa Turbo xataa hoos buu joogaa.
Anyway,
Siida.
Inaadana Turumbana soo qabo. Hadduu Turumba joogo waa caweynaynaa. Maba shaqadaa ma gala caawa caweyn hadduu Turumba joogo.
Turbo waa kuu soo qabanaya, siida.
Because Caawa 10 maahmaahooda qaribana waan haystaa, si fiican baan uga arsanaya caawa.
Cabdikaafiyow.
Soo qabo wallah.
Dhuuxna soo qabo.
Bes.
Turbo wimow gara.
Waa saaraye.
Caawa Dhulbaanta jabaya.
Ku soco Cabdinaasir, waa saar, waa saar.
10 maahmaahoodna caawa waa haystaa oo shimbiro iyo eeyaal iyo maahmaahad badan caawa soo urursaday.
Armakaa dhamaada ku soco. Adoo ku wata Cabdinaasirow, Cabdinaasir, adoo hadalka wata, raallina ahaada haddaad ku dheereeya ereygaas dhex gashanaya. Adoo ku wata maamaha badan baa ku xusustee. Waxaa la yidhi dhurwaa iyo dameer baa isu faro. Wuxuu yidhi waranaa kaa bilaysan iyo anaa kaa bilaysan.
Hey.
Taa BH hore u qosle.
Marka wuxuu yidhi Ninkeeba 50 jeer baa lagu dhufanaya ninkeena wax weyn markaasaa la ogaanayaa. Marka dameerku da waa soo dhurwaagii wiil ka horree oo u tiriyey. Mar 50kiiba u tiriyey buu soo deg. Markuu soo degay buu hal mar markuu dhufay buu halkii kow laga rabay yidhi 50. Markaasaa la yidhi iyo waa kow si waa 50. Markay burwaan baa adhigiyo geel loo yeedho, waxaa la yidhi noo kala markhaati fura. Adhigiyo geel waa ka markhaati fura, maalintaasi dhaco lama cuna. Armaa 10 kuba hal mar markaa mid soo qaataa 10.
Soco.
Ah, Turumbo dhib male, nimaan saliid haysan bay taasi dhibaysaa.
War waa ware, war dhammaa Hoos jooga, war dhammaa hoos sii jooge, sii daa.
Anyway. Lama soo Maya.
Lama soo qabo,
Ma iska joog, waxaa garyaqaan baa degaya, aduu joogaa bugaan garyaqaan baa dejinaya hadlay.
Gariiqaan ha uu xanaaq badan yahay, dejiya. Gariiqaan xanaaqisaa badan.
Waayahay, sii daa, sii daa.
Waxa ka baxdee ka sheeg ninka wax.
Sii daa, soo gabagabe.
Dad hagara uu kaadiye. Horta qolada reer hagarku waaba waala yihiinba, miir badan ma qabaan.
Caawa dhimatee, hadalkaaga dhamaysto horta.
Ma inaan caawa soo dhex galaysaa.
Sug hagarow. Sug hagarow, kelmadda ha ku gabagabeeyo.
Reer hagarku wax miir qaba male, geel badan bay cuneen, hilibka mogta geela xaaraantaa Sayid Maxamed Siiyey bay cuneen, waa wada waalan yihiin. Anyway, ugaaryahanka horan, ugaaryahanku mogtay annaga dhinacaga soo xigaan, xaaraan maana siin jirin. Anyway, war waxaan kaga baxaya ilma raab, su'aal baan weydiinaya oon kaga baxaya qolka. Su'aashii hore waan iga haysaan lahayd: war afartan magaalo muxuu Xasan Sheikh ku doortay oo dhulka kaloo Daaroodka uga noqday, yidhi sorry, ma geli karo? Su'aasha ugu dambaysa caawa ka baxa halka waxay tahay oon rabada ina macno, waxaan rabaa waxaynu isweydiinayno macno leeyahay. Ilmaada reyaalo iyo inaan iscaayin, cayadu waa ceeb. Waa aniga iyo Turumba waa maha, waa isku tuuri karnaa, waa caadi. Maamaayo xun buu nagu tuuray, kuwaanu usoo raadinayna aanu kaga jawaabno. Marka isaga waa noo dhexaysaa. Ee su'aashan waxay tahay: war dhulkan la leeyahay Puntland iyo ma soo geli karto iyo Puntland ma imaan karto, war haddaba waanu joognaa laami dheer oo ilaa isku xiriirinaya Adiis ilaa iyo Boosaaso yaa dhulkaa mara. Waddada keliya aan Adiis u marno halkaa ay waxay martaa Ceel Daahir, meesha ceelkaa nadiifka ah, halkaa Baran bay martaa, Ceerigaa bay sii martaa, Burco, Hargeysa, halkaas Adiis ka gashaa. Waa waddada keliya annaga Itoobiya isku xirta, waana waddo istiraatiijig ah, Puntlandna halbowley u tahay meesha aanu Somaliland iyo Etoobiya xiriirka ka leenahay. Dhulka keliya oo Puntland iyo Etoobiya iyo Somaliland iska xiran yihiin meesha haddii la leeyahay waanu tegi karnaa iyo waanu aadaynaa, war annagu waxaanu awoodnaa oo aanu maalin kasta samaynaa inaanu tagno annagoo salaadiintiina garba socdaan, noo hor socdaan, inta garba socdaan leeyahay, soo dhowaada, soo dhowaada, salaadiinta leeyahay. Ila dhulku salaadiin buu leeyahay. Lana suldaan waa soo soconnaa maanta, suldaanku leeyahay soo dhowaada, gacmo ku furta, waa dhulkeena, dhulku waa dhulkeena. Doraad salaadiinta, suldaanka guud ee Sanaag, Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaam, Garow jooga, waa doraad. Ma arkaysaa? Madaxweyne Deni 6 bilood ka hor bay ahayd markuu joogay Sanaag. Waay Firdhiya u tegi waayo gobolka Sanaag? Waay meel aydan tegi karin? Waqooyi Bari, waqooyi bari ma tegi kartaan? Askari waqooyi bari shaarkiisa xiran ma tegi karaa? Maya. Puntland waa tan, madaxdeedii baa joogta, calankeedii baa suran, ma tegi karaan? Maya. Marka meel ma afkaa laga sheegtaa? Afka miyaa laga sheegtaa? Waxaa la yidhi maamadaasaan kaga baxaya. Kole hadduu Turumba joogaa isaga ka jawaabaya. Bis maamadaasaan tuuranaya, dhammanna waa joogaa, isaga maamaha fasir yaqaanaya. Maamahad waxay leedahay, waxaa la yidhi bahalkan la yidhaahdo bakayle ayaa abeeso baa la yidhi wuxuu ku yidhi waa isguursanaynaa. May abeesadaas kaas waxay tiri waa guursanaya. Marka abeesadii ayuu wuxuu arkay maalinkii dee markii lagu meeriyo, wuxuu arkay abeesadu wixii u galaba inay lam siinayso oo cunaysa u arkay. Wuxuu yidhi niyo bahashan habaar bay qabtaa, haddaa u gashay amay ku cuntaa. Wuxuu yidhi waa la warin horta xaafadda abeesada maxaa u tegi weyday? Wuxuu yidhi abeeso iyo bakeela korkaas iska qabaan buu yidhi. Marka war waa ii soo celiyey.
Waayahay, ninkaasi mayg buu qaatay, yaa qaadanaya oo u jawaabaya?
Ii banaaniyow.
Siida.
Aabiwas aakhire laga waxa carar Cabdinaasirow. Intaa ragga isku doonatid baa habeen walba carartaa. Horta islaam baa Muudgal, muudgal, muudgal hooyada.
War Dhulbahantaha miyirka qaba maa u dhibtaan dee.
Cabdinaasir ow meel fog gaadhsiin maayo, anaaba la hadlaye. War araraha iyo awra daaqeenka keliya bes meel fogaa gaadhsiin jire, anaa qabtay ee iida.
Anigu bartuu dhigan baan dhigayaa, ugana badin maayo, ugana yarayn maayo. Sagacaa oo dhan mahmahayey, sagacay tamayey, wax kale laga sheekeynay, aflagaado halkaa la soo fadhiistay. Adkayso. Marka islaam baa gabadh dhashay, gabadheedii hoosta cuncun kaga dhaca, way fadhiisan weyday gabadhii. Wadaaddaa loo geeyey, meel kasta la mariyey, gabadhii wax saara ayaa la waayay. Islaam fooxisaa baa loo tegey. Waxay tidhi, eeyaahe, gabadhaydan yarta ah anaa dhalay, cuncun baana hoosta kaga dhacay, wax lagu daweeyana la garan maayo. Waxay tihi ninkaa xoogga weyn Ee geelaa la jooga. Uge gabadha 5 habeen ha kuu soo hayo. Shantaa habeen kabacdi markuu kuu soo celiyo, iyadoo ku qarweysaadaa arki doona. Gabadhii ninkii baa loo geeyey. Waa nin caano geeldhamay oon waxba ka naxayn, beerku kaga degay. Gabadhii way bislaatay. Gurigii markay timaadaba, "Xasan mee?" bay tiraahdaa. Mar allaale marka gurigii timaadaba la yidhaha dahab baa halka laga soo qaadaya iyo maqaxyo la tagay, waxaana la samaynaya wala Xasan meeyey bay tiraahdaa. Mar kasta Xasan unbay la taaganta. Majeertana Dhulbahanta unbay la taagan yihiin. Dhulbahanta xagguu mara, Dhulbahanta xagguu aaday, Dhulbahanta halkuu joogaa. Gabadhii yareed baa tahay horta mar wax dhadhamisay